Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF siday ugala shaqeeyeen shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Warkan hanoo dhammaystiray waryaheena Muniir Muuse Kaskey.
Saddex qaybood ayaa lacag inagu leh.
Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u buuxisay shuruudihii deyn cafinta ee loogu baahnaa dowladda Soomaaliya. Haddaba, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ta ee ku aadanaa in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Waxaana uu dhinaca kale wasiir Bayle ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka dadaaladii ay ku bixiyeen suurtagalnimada arrimaha ku dahaaran deyn cafinta dowladda Soomaaliya.
Soomaalida kule saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Banku ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weeyaan. Iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deyn cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deyn cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyaguna saddexaad oo la yidhahdo Non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deyn cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay, deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xigaa markaa waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible u nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya markaa waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno, maalintaa Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku, banka horumarinta Africa, isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambaynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaano, dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo. Marka iyagu waxay shiri doonaan, inkastoo ay shalay gaadheen in deyn cafintii ay diyaar loo yahay, haddana iyagu waxay shiri doonaan bisha soo socota, March ayay shiri doonaan. Marka decision pointku wuxuu noqonayaa markay saddexdooduba shiraan, ay saddexdooduba isku dhamayst, ka ugu dambeeya shiro ayaa la odhanaya waxa weeyaan decision point. Macnaheeduna yahay waxaa laga shiray, qaraarna la gaadhay in deynta la cafiyo.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isku howshay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymo badan oo loogu leeyahay, waxaana wadamada deymaha ku leh Soomaaliya ay hordhigeen shuruudo adag oo caqabadahooda watay. Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.